Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi naasi, min shari lwaswaasi alqannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Fuu, ka baxa madaxa udaya, jilbaha udaya, ka baxa. Asxaaway, sidaa u jeedaan boqoradan maalin hore marka ee wadada socota kadib caajisaa qabtay, maanta qur-aanaa saarayay.
Calaykum daawadayaasha daawana dhammaantiin, waxaa idin leeyahay waa idin salaamay. Saa arkaysaanba in wax toossharo qur-aan ii saaraayo. Waa xanuunsanaay maalmaha, waa iska caajisnaay.
Maadaama boqorkii reer Jabarte aan ahay, dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed ee reer Jabarte waxaan leeyahay muuqaalkan like saar oo saaxiibadayna gaarsiiya, ha loo share gareeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaana ee habeenkii soo qaraba, waa lay sheegay gabdho badana habeenkii soo qarabo oo il rageed la soo qarabo. Mar haddii aad soo qarabaysid, akhriso qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabilfalaq, qulwale iyo aayatal kursi akhriso, si isha sixirka jinka iyo shayddaanka Ilaahay uu kaaga xijaabo. Gabdhaha waa malab geed saaran, waayo maxaa yeelay gabarta marka ay wadada socoto nin walba ayaa isha la raacayo oo eegayo. Marka waxaa la rabaa gabdhaha inay is asturaan, inay isxijaabaan, inay qur'aanka akhristaan. Xaabaluul daraad kadib way caajistay wadada Maka Almukaram marka ay soconaysay. Marka asxaab loo baahan yahay ama xaalad ay taagan tahay, waa in gacmaha kor loo taagaa, waa in kalaamka Alle la soo xasuusaa, waa in Ilaahay la baryaa. Dadkii hore Ilaahay way ku xirnaayeen, Ilaahay way baryayeen, Ilaahay way u dhawaayeen. Anagana maanta waa ilownay. Waxaa leenaha walaal, adduunka yuuna mashquulinin, adduunka yuuna khasaarinin, adduunka yuu waqti naga dhuminin. Maanta waxaa jira kumanaan qof oo qarniyo ka hor soo noolaa oo dunida saarnaa, maantana aan dunida saarnayn oo geeriyooday. Adigana waxaa kaa doonaynaa, walaalkay ama walaashay, ha ismoodin in adduunka aad joogayso. Wax walba oo aad samaynayso wanaaga ku sameey, Alla ka cabsiga badi, Ilaahay u dhawaaw. Ittaqullaah xaysamaa kuntum. Dadaa soo caytamay marka wanaagga la sheego. Dadkaas waxaan leenahay niyadooda saafi maaha, Ilaahay way iloobeen, qiyaamaha way iloobeen. Waayo marka lagu dhaho Ilaahay ka cabso, ittaqullah xaysamaa kuntum, Ilaahay ka cabso. Marka dadka qaar marka lo Ilaahay ka cabsada way jeesjeesaan. Marka adduunka kumanaan kun oo soo martayaa jirto oo maantana aan saarnay dunida. Waa la dhimanaa, adduunka waa laga tagaa, aakhiraa la tagaa, xisaabaa jirto. Qof walba waxaa la weydinaa camalkiisii, wixii wanaagga uu sameeyey iyo xumaanta uu sameeyey. Marka la leeya yooma yafiru lmar'u min akhi wa ummi wa abi wa saaxibatii wa bani likulli imirhu yoomaidi sha'ni yugni. Maalintaas qof walba sha'nigiisa ayaa haysan doona. Ma jiro hooyo, aabbo, walaal, ehel, asxaab iyo qaraabo kuu soo gurmanayo oo maalintaas haddii la hooyada oo 9 bil isug caloosheeda kugu soo waday, maanta wiilkaada xasanaadkiisa hal ayaa ka dhiman, jannada ayuuna galayaa, halkaasi si haddii la maalintaasi ma yeeli doonto. Marka walaalaha Soomaaliyeed, waxaa mar walba ku celcelinaynaa in kheyrka iyo wanaagga la sameeyo, in maanta adduunkan laga tagayo inaad ogaato, in maanta lagu xisaabi doono inaad ogaato, in maalinta qiyaamo cadaab iyo janno loo kala baxayna inaad ogaato. Marka waxaa la rabaa in janno iyo naar ay jirto adigoo og, in adduunkan laga tagayo adigoo og, in adiga xisaab inay dambeyso og. Ma ahan inaad isboojeyso ama dunida aad ku mashquusho, ee waxaa loo baahan yahay inaad wanaagga iyo kheyrka aad samayso. Maxaa leedahay, Xaawil?
Calaykum daawadayaasha daawana dhammaantiin, waxaa idin leeyahay waa idin salaamay. Saa arkaysaanba in wax toossharo qur-aan ii saaraayo. Waa xanuunsanaay maalmaha, waa iska caajisnaay, qandho qandho iyo qarow. Marka aa weliga isku arkin aa isku arkay. Dee intaasna idinkaa u sabab ah, because hadaa maasha Allah ay soo dhigi laheedeen waxaa dhamee dhaceen sooma. Il bini aadamna buure hore u dumisaa maqlay, waana run. Dee marka qofka nimcadu Ilaahay siiyey, alxamdulilah, ee maasha Allah hal dhahaa. Haddaa maasha Allah ay soo dhigi laheedeen waxaan isku arki laheen idinkana dee maasha Allah noo.
Marka xanuun isku arkaa isbitaalada ordaa, maxaa dhihi leh?
Walaa ani ahaanba uma ordo isbitaal. Haddaa wax yar isku arko.
Shiiqaa raadsada oo qur-aan saaro. Dadka isbitaaladu ordaayo oo markay wax isku arkaan, madax xanuun isku arkaan oo isbitaaladu ordaayo, waxaa ugu talinayaa inay mar walba qur-aankii ku dadaalaan ee qur-aanka saaraan.
Deegaanada qaar awaaraa ka jirto. Soomaalida maanta qaarkood qur-aanka inta badan ma xasuustaan. Kalaamka Alle in la akhriso, maxaa dhihileed?
Walaahi deegaanada qaar abaara ka jirto, waxay cunaan iyo waxay cabaan ma haystaan. Idinkana faaji faaji meesha ka gaarteen. Madax yar hadduu idin xanuuno, isbitaal lacag ku shubeysin, aa wardeysin. Qur-aan isaara, dadka masaakiintana oo abaarta dhameynaysana wax ku tara.
Dadkii hore markay culeys dareemaan qur-aankay akhrisa jireen, dadka maantana gurmaday raadiyaan, maxaa ka jira?
Dee waa run, waa aragtaa sooma, hadduu qof yar madax xanuuno ama wax uu qabsado, isbitaal ugu ordaa, kaniini raadina, kaniini hadda loo soo bax. Dadka hore qur-aan ay isku daaweyn jireen iyo waxyaabaha dabiiciga oo dhirta ah ay isku daaweyn jireen. Idinkana hadda isbitaal aa wardeysin. War sidaas maahane, waa laga roon yahay dadoo jooga.
Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, aadaa u mahadsantihiin. Waa Baabacatooshare, sidoo kaleete Xaawaluul, cameraman Gaduud Durdur aad nagala socoteen. Idinkana badiya qur-aan akhriska si adduunya aakhiraba ugu liibaataan. Fariinta share garee oo saaxiibada la wadaag. Nabadgelyo.
Balanteenu waa qur-aan akhriska, qur-aan akhriska hala badiyo.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.